Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Maanta waxaa magaalada Baydhabo gaaray taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Salaad, oo dalka dabadiisa safaro shaqo dabcan ugu maqnaa. Waxaana la sheegay shalay markuu soo degay inuu isla maantaba dabcan ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Halkaas, daawadayaal, waxaa ku sugan madaxdii Soomaalida oo dhan, kuwii kasoo jeeda dabcan maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale, daawadayaal, kuwii Koonfur Galbeed ku matalayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladdii oo guuraysa. Waxaa, daawadayaal, magaalada Baydhabo haatan ku sugan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha maxkamadda ee ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliyaha dabcan booliiska Soomaaliya, Azad Diano. Waxaa kaloo, daawadayaal, magaalada Baydhabo ku sugan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo dhammaan hogaamiyeyaasha ciidamada special forceka loo yaqaano, waa taliyaha Gorgor, kii Danab iyo sidoo kale taliyaha dabcan ciidanka loo yaqaano Harimcad. Haddaba, daawadayaal, magaalada Baydhabo baryahanba waxay la circiraysay wufuud caalamiya, islamar ahaantana in badan deegaankan ka maqnaa, oo Cabdicasiis Lafta Green, waa hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, uu u diidanay inay dabcan tagaan deegaamada Koonfur Galbeed, islamar ahaantana ay deegaamada ku laabtaan. Haddaba, daawadayaal, xogaha rasmiga ee naga soo gaaray magaalada Baydhabo waa noocee, iyo sidoo kale tegitaankan Mahad Salaad, waa taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, dabcan ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda loo ogolaado. Iyo sidoo kale, daawadayaal, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, wasiir Axmed Fiqi, oo maanta booqday ciidamo dabcan deegaanka kasoo jeeda, muxuu kula hadlay, isla mar ahaantaana maxay tahay fariinta uu meesha ka gudbiyey? Iyadana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda loo ogolaado. Sidoo kale, daawada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haatan muxuu wadaa? Waxaase la sheegayaa inuu madaxweynuhu ku amray golihiisa wasiirada dabcan qayb ka mid a iyo dhammaan hay-adihii dowladda federaalka Soomaaliya ee beryihii u dambeeyey magaalada Baydhabo ku sugnaa inay ku laabtaan dabcan magaalada Muqdisho. Arrintaas iyada iyo madaxweynaha safarkiisa uu kaga laabanaya magaalada Baydhabo oo Muqdisho ku aadaya waa goormo? Ma maanta ma berita ah? Dabcan muuqaalkiinan ayaanu wax xogahaas oo dhan inu ku haynaa. Daawade, hadday tahay markii kugu horreysaadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkiina, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii sheeg garaynaya suu meel fog u gaadho. Waaye, daawadayaal, Mahad Salaad dalka dabadiisa ku maqanaa safaro shaqo dartood. Shalaytuu soo degay, maantana wuxuu ka degay magaalada dabcan Baydhabo. Magaalada Baydhabo, daawadayaal, waa magaalo la isugu wada tegey dhammaan dowladdana. Waxaan aaminsanahay inuu ka maqan yahay ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, laakiin dadka intooda kale oo dhan, daawadayaal, way joogaan. Mahad Salaad, daawadayaal, saa la socotaan, meesha wuxuu usoo magacaabay nin dhalinyara oo amniga magaalada Muqdishona kaalin weyn kasoo qaatay. Haatan waxaa la arkaya wiilka dhalinyarada oo kusoo dhaweynaya garoonka dabcan Shaati Gududa magaalada Baydhabo, diyaaradda hoosteeda isagoo ku sugaya taliyaha iyo sidoo kale dabcan ciidamadii kale ee NISA dabcan ee deegaanka joogay, oo iyaga laftooda loo geeyey arrimihii berigii dhaweyd la doonayay in Cabdicasiis Laftagareen lagu saaray ee lagu saaray, iyo sidoo kale soo dhaweynta madaxweynaha, maadaama magaalada Baydhabo, daawadayaal, ilaa haatan istaagtaag bulsho uu ka jiro. Saa la socotaan, daawadayaal, magaalada Baydhabo baryahan waxaa lagu leeyahay meel la fadhiisto xitaa iska dhafay, qabaa'ilaadka qaar waxay fadhiisanayeen geedaha hoostooda, maadaama hoteeladii iyo hoolashii iyo guryihii oo dhan ay buuxsameen. Kulamo aan loo kala kacaynin dabcan ayaa magaalada Baydhabo ka jira, iyadoo markaa kulamadaasi ay leeyihiin qabaa'ilaad kasta oo kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, ciduu doona ahaado, ama Digil Mirifle ha noqdo, ama Dir ha noqdo, ama Hawiye ha noqdo, ama Soomaali kale ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, cid walba ha noqdo, looma kala kicin, daawadayaal. Waxaana laga wada doodayaa sidii doorashadan qof iyo codka ah, hal qof iyo hal codka ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dhawaaqay xalayto magaalada Baydhabo, sida ay u dhici lahayd iyo sidoo kale sida looga qayb qaadan lahaa, daawadayaal. Balse in doorasho haatan ay maamulka Koonfur Galbeed ka dhacdo, waxaa lasoo warinaya inay jiraan siyaasiyiin fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya qayb ka ah oo laakiin diidan oo dhahaya ilaa inta ay dad reer Koonfur Galbeed ay magaalada ka maqan yihiin ama talada reer Koonfur Galbeed ay dad reer Koonfur Galbeed ay ka maqan yihiin, haatan uma suurtagelayso, noomana suurtagelayso ayay leeyihiin, daawadayaal. Haddaba, daawadayaal, dadka ayaa kamid ah, waxaa kamid ah wasiirka dabcan awqaafta iyo diinta Robow, oo isagoo aynu hore inila wadaagay, isagoo meel fagaaraha ka sheegaya in uu isagoo leh nin qore haysta maxbuus maaha, walaalow gacaliyo wuxuu ku dhaamana ma lahan. Wuxuuna ula jeedaa, daawadayaal, kadib markii Cabdicasiis Lafta Green meesha laga saaray, heerkii Cabdicasiis Lafta Green iyo Taliya Shub ay kasoo jeedeen ee loo yaqaano heerka Xariin, Xariin oo dhan, daawadayaal, magaalada way ka baxeen iyagoo hubkoodii iyo ciidankoodii wata, waxayna haatan ay joogaan dabcan degmada ay ka degaan deegaanka loo yaqaano Awdiinle oo 30 kilomitr u jirta magaalada Baydhabo. Haddaba, daawada, waxaa la sheegay dadkaas inay aad iyo aad u cabsanayaan, islamar ahaantaana ay ka biyadiidsan yihiin Duufaankii dagaal ee colaadeed ee lagu qaaday wiilkooda Cabdicasiis Lafta Green meeshana looga saaray, iyagoo markaa tirsanaya tabashooyin badan oo ay leeyihiin waanana kusoo duulay. Sidoo kale daawadayaal, waxaa iyadana jirta cabsi ay qabaan oo ay ka qabaan haddii dadkaasi ay deegaanka ku laabtaan in laga aargudanayo, maadaama wiilkooda iyo iyaguba ay deegaanka maamulayeen muddo 7 sano iyo bar. Haddaba daawadayaal, ismariwaa fara badan ayaa arrintan ka taagan, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalayto markuu aqalka madaxtooyada kula kulmay odayaasha dhaqanka dabcan ee deegaanka, waxa uu haddana si gooni ah daawadayaal ula kulmay odayaasha dhaqanka ee beesha Xariin, isagoo sheegay inay ciidankaas iyo hubkooda iyo dadkoodaba ay soo celiyaan si markaa loo dhiso Koonfur Galbeed oo lagu midaysan yahay, islamar ahaantana ka turjumaysa Koonfur Galbeed ama South West oo mid ah, islamar ahaantana ay uga qayb qaataan isbedelada socda ee la doonayo in maamul cusub oo lagu soo dhisay doorasho qof iyo cod ah ay deegaanka ka hargasho. Haddaba daawadayaal, saa ogtihiinba, maanta waxaa magaalada Baydhabo gaaray gudoomiyaha dabcan hay-adda doorashooyinka iyo sidoo kale sohdimaha dalka, Cabdikariin. Waxaana la sheegay inuu Cabdikariin markuu maanta kulamo la qaato dadka deegaanka inuu ku dhawaaqi doono jadwalka saxda ah ee doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalayto u dambeysay la hadlay bulshada qaybaheeda kala duwan, khaasatan haweenka qaybahooda kala duwan ee magaalada Baydhabo, wuxuu sheegay in ay Koonfur Galbeed noqon doonto meesha ugu horeysa ee laga qaban doono doorasho hal qof iyo hal coda. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saan hore inuu ku sheegnay, arrintani tijaabo ayay u tahay. Haddii ay guuleysato inuu doorasho qof iyo hal coda uu ka qabto maamulka Koonfur Galbeed, taa macnaheed waxa weeyaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baallo kala yeelanayo, dhogor kale ay kasoo baxayso, himiladiisii iyo hididiiladiisii iyo kalsoonidiisiina ay intaa kasii weynaanayso, islamar ahaantana maamulada kale markaa dabcan iyadana laga qaban karo. Daawadayaal, waana sababta haatan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo ay ahmiyad gaara u siinayso, oo maanta madaxdii dalka waxaan dhihi karnaa 80% waxay ku leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka arrimaha dibadda jooga, wasiirka arrimaha gudaha jooga, wasiirkii gaashaandhiggaa jooga, wasiirkii maaliyaddaa jooga, yacni cid u kala dhiman daawadayaal. Xitaa wasaaradihii eeda ahaa Soomaaliya meeshay doonaan qofka hayaa kasoo jeedo maanta Koonfur Galbeed ayuu joogaa. Taliyayaashii oo dhanaa jooga, taliyihii NISA yimi, taliyihii xooga dalka jooga, kii booliiskaa jooga, waxaa jooga dhammaan special forceska ama ciidamadan sida gaarka u qalabaysanaa jooga. Xitaa waxaa jooga daawadayaal taliyihii ee markii dhoweed la magacaabay, Cabdisaaq Eliteria, ee taliyaha duulista iyo hawada, waxaan ka wadaa taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya. Dabcan oo aad arkayseen in markii la qabanayay magaalada Baydhabo ciidanka cirka Soomaaliya ay kaalin mugle ay ka qaateen, islamar ahaantana dabcan in uu operationkii lagu qaaday magaalada Baydhabo uu guuleystay ay qayb ka ahaayeen dabcan ciidamada cirka Soomaaliya dabcan iyo diyaaradaha markaa Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay haatan isticmaalayso. Daawadayaal, ninka Cabdikariin la yidhaahdo ee guddida ee gudoomiyaha guddida doorashooyinka iyo soodimaha dalka ayaa la rajeynaya ilaa galabta, ilaa caawa, ilaa berito markuu kulamo dad gaargaara iyo noocyada bulshada kala duwan ee magaalada Baydhabo la galo kulamo gaargaara, waxaa la rajeynaya inuu ku dhawaaqi doono jadwalka saxda ah ee maamulka Koonfur Galbeed doorashadiisu ay ku dhacayso. Waxaana daawadayaal haatan jira xisbiyo oo reeri sheegay meelaha ay doorashooyinkaas ay ka dhacayaan, xafiisyadu ay uga furan yihiin. Waxaana jira hadda xisbi ilaa xalayto dabcan la arkayey oo ku dhawaaqayay doorashada, yacni la doonayo in saddexda maamul goboleed si isku sidkana looga qabto deegaamooyinka ay markaa doonayaan inay doorashada ka galaan daawadeed. Waxaana la rajeynayaa xisbiyo fara badan oo kow ka yahay xisbiga Shariif Sakiin oo ahaa madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed, si weyna loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo, inuu isaguna ilaa galabta ku dhawaaqi doono meelaha markaa uu xisbigiisu doonayo inuu doorashooyinka dabcan ku tartamo. Waxaana la sheegay inta badan in xisbiyadaasi haatan mardhow ku dhawaaqi doonaan. Balse daawadayaal, weli waxaa jira tabashooyin fara badan oo haldoorka reer Koonfur Galbeed ay qabaan oo ay ka qabaan arrinta doorashadan u dhacayso, maadaama ragga inta badan daawadayaal meesha qabtay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya meesha la qabtay ee ku sugan ee wasiirada golaha dabcan xukuumadda federaalka Soomaaliyana ka mid ah aanay haysanin asxaab ama xisbiye aanay ku jirin. Sidaas daraaddeedna aanay haatan doorashadii si toosa uga qaybgeli karin, maadaama ay guddida doorashooyinka soodimaha dalku mar hore ku dhawaaqeen inay xirmeen diiwaangelinta asxaabta siyaasadda oo ay 20 xisbi oo keliya diiwaangeliyeen. Daawadayaal, arrinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka u geli doono iyo sidoo u maarayn doono lama garanayo, balse waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu talo magaalada Muqdisho dib ugu laabto. Waxaana la sheegay in dowladdu ay amar bixisay oo ah in dhammaan hogaamiyaasha ciidanka, weliba kuwooda u sarreeya, iyo sidoo kale wasiiradii ka qayb qaatay howlgalkii Cabdicasiis Lafta Green magaalada iyo sidoo kale Koonfur Galbeed lagala wareegay, in ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho, si markaa meeshaas haddana Kulamadii kale ee dalka dabcan haddana meesha looga sii dhirandhiriyo. Daawadayaal, hilmaame hadal kuma jirto. Waxaa kaloo jira guluf colaadeed oo dowladdu haatan ay rajaynayso ama ay doonayso ama ay quudaraynayso inay ku qaado maamulka Jubbaland. Waxaana la sheegay haatan arrintaas in uu gacanta ku hayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasiirka amniga dabcan Fartaag, oo isaga laftiisa aan ka hilmaamay, oo isagana ah ragga maanta meesha ku sugan, isla mar ahaantaana Baydhabo jooga. Daawadayaal, Baydhabo waa circiraysaa, madax fara badan baa joogta, walow haddana hoos xanxan fara badani ay ka jirto, haddana still haddana daawadayaal xaaladdu waxay u muuqataa mid ilaa haatan degan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu mar dhow ka laaban doono suu markaa usii qabsada howlaha kale ee u yaala. Ninkii Qoorqoor ahaana daawadayaal wuu soo laabtay, maanta magaalada Muqdisho ka degay. Waxaana la sheegay isaga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda, hogaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inay meesha ku leeyihiin kulamo gaargaara, taasoo lagaga arrinsanayo sidii maamulka Galmudug isagana doorashada looga bilaabi lahaa. Halka daawadayaal Cali Guudlaawe isaga laftiisana haatan ay u muuqato inuu already isagu fariintii inay gaadhay doorashada hal qof iyo hal cod, uuna deegaamadii haatan ka bilaabayo daawadayaal in doorashadaas ay halkan ka dhacdo. Haddaba daawadayaal, magaalada Muqdisho hotel ku yaala Elite Hotel la dhahayo waxaa iskale nin Cabdinuur la yidhaahdo. Ninka Cabdulaahi Cabdinuur baan ka wadaa, waa 30 jir, 30 milyan haysta. Wuxuu ka mid yahay ragga sida cadcad u doonaya ama u qudaraynaya jagada madaxweynenimo ee maamulka Koonfur ee maamulka dabcan Hirshabelle. Waxaana la sheegay xalayto buug meesha lagu soo bandhigayay isagii madaxweynihii hore dabcan maamulka Hirshabelle Cosoble in lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo Hirshabelle iyo sidoo kale horumar Hirshabelle ay lala doonayay. Marka daawadayaal, Soomaaliya way ishursan tahay, waxaa lagu jiraa dabcan xaalad kala guur ah, isla mar ahaantana waxaa la taagan yahay isgoys dabcan kala wareeg fara badan uu ka jiro. Waxaana la arkaya daawadayaal haatan xulafooyin fara badan oo miitino badan ay u socdaan, walow mucaaradkii dowladda federaalka Soomaaliya ilaa haatan meel ay jaan iyo cirib dhigeen aan la ogeyn. Daawadayaal, warar badan oo waxaa jira dabcan soo gaaraya isla mar ahaantana tilmaamaya in mucaaradkii ilaa haatan ay la-yihiin mabaadi iyo sidoo kale mowqifyo ay isku afkartaan, taasoo markaa ay ugu babacdhigi karaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa. Taasina ay sababtay daawadayaal in ilaa haatan ay ka maqan yihiin saaxadda siyaasadda iyo guud ahaan dabcan nidaamka dimuqraadiyadeed maanta Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonaya inuu riixo, oo ay kow ka tahay wax kabedelkii dastuurka iyo sidoo kale arrinta doorashada hal qof iyo hal cod, oo haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daawadayaal ay u muuqato mid u heergashay, maadaama maamulka Koonfur Galbeed ilaa berito lagaga dhawaaqi doono inuu si toosa maamulkaasi u galay doorasho, taasoo loo marayo wadadii iyo sidoo kale dabcan procedurkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jaray ee ahayd doorasho hal qof iyo hal coda. Haddaba daawadayaal, arrimahaasoo dhan waa arrimo isku huursan. Mar dhowse bustahan la wada huwan yahay, horaan inuu ku sheegay daawadayaal, waa bixi doonaa mar dhow. Bustayaashan waa la iska faydi doonaa, waa la iska qaadi doonaa, go'yaal badanaa dad ku dadan. Mar dhow waxaasoo dhan waa la faydi doonaa haddii Allah wadano ogolaado. Xaaladuna dhab ayay tegi doontaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna daawadayaal muddo 40 maalin ka yar ayaa haatan talada ugu hartay, balse dastuurka cusub oo bedelay daawadayaal wuxuu tilmaamayaa in 5 sano uu meeshaa joogo oo hal sano saas ay ugu harsan tahay daawadayaal, oo 2027-ka bartamaheeda oo keliya uu ka tegi doono. Balse haddaanu helinin mucaarad mowqif leh isla mar ahaantana difaaca dastuurka dalka, taas waxay noqon kartaa mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daawadayaal u hirgasha. Waynu arki doonaa daawadayaal, waqtigaana sheegi doonaa. Hadday intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku maadsani daawada. Balse hadday tahay markii kugu horeysa soo booqatid, fadlan inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Tan intaynu tuminteena tooskan daawadayaal dib ugu kulmi doono, waanoo Sayid Beyto ina kaga tegay nabadiino iyo nool kulantee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.